Marka qolkayga ayaan dhaweetay wax laga yiri meeqaa qolkiisa wax layga dhahaa, maalinba layga caayaa. Do I care waxaas? Marka Odayga hiidkaa gaaray, laakiin arrinaan leeyahay muu gelayo, waxna kama sheegayo.
Hiidkaa gaaray.
Taas iga soconaya.
Horta anigu Malyuunay, hadduu hiidi gaarayo, haddii wax gaarayaan, 55 mar baad ii tubaraacday, waxaad doontaad igu tiri. Wallaahi baan saacad isbedelin baan kuri. Dhagax biyo kuma qarqaro, waayo qof ku garanayaan ahay, qof waxaan aysan niyad ka ahayn og baan ahay, qof dabeecaddaadi garanayaan ahay, qof qiyamkaaga garanayaan ahay. Waxaasoo dhan aniga cay iyo hebel baa wax yidhi, waxani waa ka dallac mar hore.
Su-aal ma ku weydiiya? Su-aal ma ku weydiiya?
Ha.
Oo adiga maalinba ii hiliyo, haddana ila waa ku hiliya, ma i jeceshaha?
Haa, aniga waxaan kugu jeclahay dar Ilaahay, walaalnimo, gobonnimo.
Naagnimo ii jeceshaha? Walaalnimadaas waa faafaane, waa fiican tahay.
Dhegayso, naagnimo waa lagu jeclaan karaa, dhib ma lahan, dhegayso. Soo taa
Su-aal baan rabaa anigu horta, su-aal baan ku maxaan rabaa mataqaa, in adeernima igu hiilin kartaa, in adeertaa baan ahay, waa ii hiilin kartaa, waa ii hiilisay, laakiin ma tolnimaad iigu hiilisaa mise xoogaa yaro naxdin naxdin iyo jacayl jacayl baa kugu jira?
Walaalay, tolnimo.
Rag badan oo ilaa jecel baa soo baxay.
Tolnimo aan caadi ahayn.
Maasha Allah, thank you.
Adaaba ireebo yiri naag baad qabtaa.
Thank you. Thank you.
Adaaba yiri naag baad qabtaa, ma fahantay? Culays ma qaadi karaa. Waxaan ku soo haray wareeggii u horreeyaan ku soo haray, may fahantay? Wareeggii u horreeyaan.
Hayo. Ilkaha xataa inay cadiin maaragta, asagaa usoo cadaysta. Intaan tegay daandiska ilkaha soo dhaqda. Dhala iska soo dhiga.
Anigu Anigu daandisna xataa uma baahnaadeen, soo mogid, timaha xataa uma baahnaadeen, ma fahantay? May garatay?
Maxaa calay ku dhehe? Haye.
Turkina Turkina uma baahnaadeen, gowdhe, Turkina uma baahnaadeen, laakiin wareegga hore amba ku haray, wareegga hore macnihii choicekaaga wuxuu ahaa nin single.
Allah billah. Naag baa i reebtay.
Ha, nin single Haas baa i reebtay, nin single ah oo aan naag qabin oo naag ka daba laalaadin oo aad jafjafataad rabtay, moogtahay?
Xaas baa i reebay.
Ninkii marka ahaa tiri, waxaan kuu sheega, haa, naag baad qabtaa, culays ma qaadi karaa tiri, mana damaaciye, aniga meelaha ma aadaa tiri. Saasaanba ku haray wareegga koowaad, mogta? Marka Ha, marka laakiin waxaa wax walba way dhacaan dunidan.
Maasha Allah.
Arrintani marka adigu ma arrinta mag miyaan ka dhignaa, mise waxaan ka dhignaa in arrin weyn oo ah big ah oo lagugu mataqaanaa xaal mariyo, mise mag baan ka dhignaa? Labadaas joos kala dooro, labadaba nin samayn karaa.
Allaale iyo horta dadkan tuugsiga ku haya. War adduunka waxaan ka helaaba baashaas waa ka helaa gifti libaax. Marka laygu dhufto waaba qoslaaba. Istarayskii 10 sano ka hor dhacay libaaxaba iga saara, daawadaydu waa libaax. Marka haddii aniga la i garab istaago oo aniga wax walba laygu xaalmariyo, aniga afkaa la ii kala qaad. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad naag niyeysatid, ayaa maxaa caliyo, naag haddaa inta niyeysatid aa istiraahdi, alla ileh naagtaas waa guursanaysa, maxaa qalbigaa kusoo dhacaya? Idinkoo sariirta isla saaran, idinkoo isla qoslaya, idinkoo isla qubaysanaya, idinkoo meel dhexa isla maraya hameenkii, wixii oo dhan baa qalbigayga kusoo dhacay. Damagekaasaasan weligayba iisoo noqonaynin. Damage baa igu dhacay, damage baa la igaarsiiyey.
Hotelkii aniga waxaan la yaabay hotelkii adoo Soo jeedo hotelkii quruxda badnaa ee Bambaaso agteeda ku yaalay ee hadda ka hor aad tagtay.
Marka damagekaasna hala haa, ma nooli. Ma ogey. Wataamu Anoo aadaan geystay, ninkaan geystay.
Hay xasuusin hotelkaas waxaa tiri ninkii meesha ka shaqaynaya miyaa mise managerka wuxuu kugu yidhi, maxaa ka soo doonta kani lamaanu ku fiicnaaye? Markaasaa tiri hotelkaas baad dareemi kareen inaad nin la tagto. Markaasaa tiri hanad baan halkaa geynaya.
Ma ogeyd maalintaan lahaa, alla maxaad, alla maxaad, alla maxaad waa barya ila socotay Maxamed Cali, wallahi nin caqli badan baa taha, daacadna waa tahay, waa ku ogaha.
Maxaan kuula socon waaye? Maxaan kuula socon waaye? Horta marka uu qofku naag jecel yahay ama ninku naag jecel yahay ama gabadhu nin jeceshahay, 30 minutka u horreeya markay dharka inta soo qabaysato, bijaamada soo xirato ama dharkeeda caadiga soo xirato ama dharkiisa soo xirto, uu seexanayo, 30-ka u horreeyo soo jeed dareemin huu qaataa oo riyo ah. Qofka markaas qofka uu jeclaa nolosha soo la qaadan doono, xilligay kulmi doonaan, xaaladaha isla mari doonaan, howlahaasoo dhan buu gelayaa qofka. Qofkii marka qalbigaa marka yaa sii jecla, yaa qofkii aad usii dhexgelaya, qalbigaa qoyaya oo raxmad iyo naxariis baa gelayso. Laakiin mid kale
Ma waxa igu dhacad ogtiin? Qalbiga jacayl baan inta i galay baan waxaan galaa hurdada, xataa waxaan arkaa habeen baa waxaan ku riyooday isagoo sariirta ila saaran. Markaasaa waxaan ku yidhi ma subax intaan wacay, wariyaa wariyaa, waa isguursanaynaa. Markaasi maxaa dhacay? Saan sariirta adoo ila saaran baan ku arko ila jiifa.
Markaasuu yidhi, "Maxaan samaynayna?" Saana waxa maanaan samaynay, waa sii jeeday. Ana waad hurdo, waa sii jeedaan ku iri. Ana waa ku fiiriyey inaad sariirta ila saarantaan ku arka. Wallahi inaan kelmad beena sheegin, hal kelmad oo beena ma aqaano anigu.
Laakiin adiga wax badan, faarar badan baa soo qabatay.
Marka
Fiiri, horta senior inaad tahay, inaad senior tahay, haddaad xasuusto hadda ka hor mar baad intay isku yara dhacdeen baad waxyaalaha iskugu dhacdeen baad si yaad hoga tusaaleyn kaga dhigtay aniga.
Falaawarkii iyo lacag layma siinayo, ma oged waagaan sheeg.
Haa, dhegeyso, waxaa ka darneed oo kale kaamarada ii fur. War ninka kaamara maamulyuun ii fur dhahayo, war anigu maahay gabar yaroo qarsoone. Indhashareer nama xirniyi. Halkaasaa layga arkaa, meel walbaan fadhiya, YouTube baan fadhiya, halkaasaa layga arkaa.
Waraan kuu sheego, waraan kuu sheego. Kaamirada ii fur maxaa ka dambeeyey? Kaamiradii waa u fura, saana wada sheekaysan, anoo marna garba saaran, marna madaxu ii bannaan yahay. Waa sidaan weligay TikTok iyo social media iyo Facebook ba ku imaado, maalin walba haddana madax bannaan. Markaasaan waxaan ku idhi, madaxaan aan masarka ka qaaday yaa iyo garbasaartan anoo kugula hadlaya aan kugula sheekaystay, waa inta dadku igu arkaan baan ku idhi. Laakiin TikTok baan geynayaa baan ku idhi, anoo saa u madax bannaan. One day ma keenay TikTok anoo madax bannaan oo saa timi usoo daysto qurux badan oo uu yiri, "Garbasaar soo huwa, baby," uu yiri, "Okay," aan iri, ma ogey. Waxaan u tusaayey siilka haddaa i tus tirahdid baan ku iri, horta inaanu ku tusaynin bay u badan tahay, laakiin haddaan kaa ogolaadaan ku iri, sawir baan intaan ka qaadaan WhatsApp ku tuurayaa baan ku iri, suuqa dadkoo dhan wada arkeen. Waxaad aragtay soomaali ay qaba naag aadan qabin markaad wax ku samaynaysid, yaa naag aadan qabin markaad wax asagu ima oranin siil i tus, laakiin hadduu lacala i dhaho haddaan tusilo, xataa intaan sawir ka qaadan TikTok waxaan ku diri lahaa WhatsApp iyo Telegram baan geyn lahaa. Waay sow nimaani qabinba haddaan tusay niman yaala, maxaan ugu diidayaa? Ma ii sheegi kartaa?
Wallahi beentaa maaha. Wallahi ma
Dadku waa inay runta bartaan. Goormay kale i gaari doonaan dadkan? Goormay baran doonaan?
Dadkani waxaad naga horeysaa at least 50 years baad dadkan ka horeysaa. Horta ragga Soomaalida ah, anugu ragga aad baan ula sheekaystay, Soomaalida raggooda, dumarkooda, wax badan baan la sheekaystay. Dadkan inay meyr qabaan oo ay meyr qabaan oo ay wanaagsan yihiin bay isu qabaan, laakiin ma meyr qabaan. Qof walbaba qofka kale suu dhibaateyn lahaa. Qofka hadduu caawas, waxaan arki jirnay, fiiri, dadka muslimiinta islaamka ah, haddii maanta qof saaxiibkaa wax usoo kordhaan oo ku yidhahdo, "Maanta waxaasaan helay," war baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay khayr ha kaaga dhigo. Hadduu yidhahdo, "Owlaad baa iisoo kordha," war Ilaahay ha kuu barakeeyo. Dunidan maanta la maraya waxaa weye duni laga naxayo. Qofka qofka kugu dhowaa ka naxayo, qofka qofka u dhowaa naxayo. Qof qof nolol u ogol ma jiro. Dadkan waa isdhibaateynaya. Dhibaatada marka meesha taallaa waxay tahay in adiga oo niyadaadu ay ku jirtay daandaysta ku yaallo, maxay ay tahay, Hyderabad, inaad ilkaha ka soo geliso ood soo dhaqdo oo wejiga u dhaqdo oo aad toosiso oo aad habayso, adigana lagu leeyahay bangiyadan ka xiranay. Score banki we close it. Banki we close it. The Capital Banki we close it. Why you close it? Because we close it. Ma lahan wax investment ah. Dadkani waa old, odaga neefta ka socoto. Fiiriya. Arrintaas dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Daarood weligay kuma maqal. Dhaqan Daarood iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo mid Islaam Afrikaankana kuma
Weligay ma maqal, wallaahi billaahi tallaahi.
Soo fahamtay ma ah? Arrintu marka way yara adkaatay. Marka anu waxaan arki jiray gabar reerkoodu ninka u diidaan, gabar reerkooda ay yidhahdaan ninkaasi kuma siinayno, oo aabaheed yidhahdo, "Aabbo, far duca iyo faraha mid dooro."
Waa kuwii soo fadhiistay halkan, kuwii qabiilka ila waraagay wuu ku tuugsanayaa.
Ninkaas
Horta waa laygu tuugsanaya, run bay ahayd. Bicdiyaanku waxay sheegeen run bay ahayd. Maxaa yeendhaha la iska tiri ninkaani markay lahaayeen wuu ku tuugsanayaa, run bay ahayd. Ilkaha inuu igu gashaduu rabay, lacagtana iga qaato bum.
Hadda nimanku waa yaqaaneen oo isku meel bay joogaan, soo mogid?
Waa yaqaaneen, waa is yaqaaneen. Inuu igu tuugsaday rabeen. Yes, wuu rabay. Maxaa laga qaadi karaa?
Hadda already saddex iyo saddex iyo toban
Maanta markuu isxariisinayay, anigu hadli maayo, waxaa doonta dheh, waa kaa afdheerahay oo waa kaa bulsho badnahay oo waa kaa caansanahay oo waa kaa geesisanahay oo waa kaa qurux badnahay oo waa kaa daacadsanahay. Oday xunoo doqoshoo madow baa tahay, tuugiyo xunkaayo, beenlowgaayo, sidii faras daranaya oo adiga ku hayee kalabka ah. Bum.
Bam.
Ku soco.
Marka horta dadku dariskaaga waa ilaala aan lagu dirin. Dadkuna waa is yaqaanaa. TikTokan ma ahane, dadka Canada jooga waa is yaqaanaan. Qof walba wuxuu gala waa la yaqaanaa. Anigu hadda Ingiriiskan ku noolahay, qasama alcadam kuwa haddaad aragta aad weelkaaga waxba ku siinin, Weelka aad adigu leedahay ee xitaa aad kadhayga aad wax ku siisa aad ku siinin yaa joogo hadlayo. Kuwaas naag baa la dubo ugu dhufanaya, way tirtiranaysaa, way hagaajinaysaa, waxay ka dhigaysaa kaala iska arag, hadhowna ku kibraya. Soo fahanta ma? Meesha rag waa baaba'ay. Bahal garaaba la yihahdaa meesha timid, garaabadii dadka ilkii bay ka dhamaysay, shiishadii, biirtii, dadkii shaqa la'aan baa meesha timid. War TikTokii waa ugu sii darsoomay.
Cumar Maxamuudkii oo shiishe isku caayaya maaragta, Cumar Maxamuudkii oo Abtiliibaano leeyahay intuu dhushiisha dhuusa bararaq ka siiyo TikTok iyo meel walba, YouTube iyo meel walbaba yaallo, buu odagiina wuxuu ku caayahayaa shiishuu cabayo, waa minaar iyo guskiisu waa biriq buu leeyahay. Marka hadday iyagu gusaskooda istuseen, ayagu dee meeshay rabaan dhaqan xumada ha isla aadeen, futooyinkooda ha waseen, aniga iyo soo doonanin ha iyaga afkooda ka yiri, ani ma iri.
Waa biriq buu leeyahay.
Waa biriq buu yiri, ha minaariyo waa muxuu yiri, waa hee, waa baha muxuu yiri, eer baa ka socda, eer baa ka socda buu yiri. Mar hadduu eer baa ka socda yiri, waxba iskuma hayo soo maaha? Nin eer ka socda muxuu yiri marka?
Saad u xisuuta saad u xisuusatay.
ina iyaga mar Muxuu leeyahay kanu reer Xirsi baa ii reer abti ah, reer Xirsi reer abti oo maahan, aayadiisaa reer Xirsi ah, hooyadii waa Cabdi Ciise. Maxaa reeraan ku dhan isugu dhejinay ya?
Kiiskan waa kiiskan meesha loogu shalamoortuu joogaa, meesha loogu talagalay waa dhaafay, shalamoortuu joogaa.
Ha dhaafay Sheekada maanta markuu isxariifiyey marka ba wuxuu yidhi haa gabadha waxay doonta ha samayso, say doonta ha i caydo ya. Marka anigu afkaan fud ma oga maamulyuun inaan ahay, muu iloobay inaan maamulyuun ahay. Aylaantiisa ninkaa inuu si fiican ii dhegeysan jiray, wax yar buu iga dhegeysaa malaynaya.
Nin laakiin aniga nin ninka ragga ah, ninku calool adkaaya.
iyadoo sheekadiiba la dejiyey. Waa ku socon.
Ninku calool adkaaya. Anigu waxaan isleeyahay xoogaagaasi uu helayey oo xafladaas wixii ka soo baxuu ninku raadinayay, ninku lacag doon oo manfac doon buu ahaaye, ma ahay nin niyad ay ka tahay inuu gabar guursado. Waayo ninka kuwii kordahab isku soo qaawan karo, halkaas soo istaagi karo, waa nin laandheere laandheera dhalay, kibray, go'aan leh, qabiil aan wax ka dhegaysan, saaxiib aan wax ka dhegaysan, isku toostoosan, noloshiisa dhisan tahay, ee aan u baahnayn mataqaanaa baatilaamiyeri.
Ma
Baatilaamiyeri waxaa mataqaanaa waa joogi jirta wana baatilaamiyeri waxaa la baabuurta jirtay baatilaamiyeri istuuka aan u baahnayn oo aan meel uga baahnayn oo muraayad daaqad jabnayn oo haad jabnayn oo meel walba oo ka waxaysan oo dhisan. Horta yaa kuu soo bareeri karo? Ragga oo dhan maaha. Ninkaasina waa inay waayo aragnimo, nin adiga aad ku yaqaano calool adeegeedana la bareeri karo. Hadduu aabihii soo ag istaaga yidhahdo, "This is mine, anaa jecel, anaa rabo." Laakiin meeshan waxay
Awal afkuu ka lahaa lacag buu igu raadinayay, inuu lacag igu
Lacag buu kugu raadinayay, lacag buu kugu raadinayay.
Dhiikar baan ku ridayaa, dhiikar iyo sokor baan ku ridayaa. 7 sanaa lay rifaaya rifitaanka. Midda kale muxuu yidhi mataqaanaa? Naag uu madax iyo calool ka daba laalaado ma aragta, oo Ingiriiska joogta, Kanada joogtaa jirta, oo la yidhaahdo Ayaan Guduudo, walaasheed oo Dhulbahanta qabaa jirta. Intuu isoo ayaamuu kow isoo galay, wax kaleba igumuu soo gelinin. Inaan ninkaas hadda naagahaas duuduubo oo maaragtay ay meelaha isku ceyrceyrsadaan, inuu wuxuu rabay saacaddan dagaalkii anigii Cabdixakiin aan soo wada marin dib iigu celiyo, madax iyo calool dib iigu celiyo rabay. Oo gabadhaasaa isoo wacdayoo waxay igu tiri mataqaanaato ninka ha iga celiso. Ma adoo naagta iga dhiganayaan ku idhi baa dagaalkan 2017, 18, 19, 20, 21, 22 soo maray baa dib xaarkii igu celinaysaa baan ku idhi. Dee sharaf igama rabtid, runta maa sheegatid, reerkiina inaan difaacaa rabtaay oo isto mataqaanaato la haysta iga dhigatide.
Lacag buu kusoo qaatay.
Na Waryaha baan ku idhi marka hore baan ku idhi lacagtaan jeclahay, lacag ii keen baan ku idhi.
Lacag buu kusoo Lacag buu kusoo qaatay.
Lacag buu kusoo qaatay ha. Marka hore waxaan ku yidhi lacag ii keen baan ku yidhi, lacagtaan jeclahay ayadaan isku kin soo xirayaayo ayada la hadluu yidhi. Waraac ma kuu sheegaa baan ku yidhi, naag xuna firqaana igu soo xiri maysid baan ku yidhi. Naagta walaasheedaayo Ayaan Guduudow la dhahaan ku yidhi, baastaradda ah madax iyo calool xertiisi bay ka mid ahayd baan ku idhi. Maantana may dhex gelayaan ku idhi, geedkay soo kala gaaran ha soo kala gurteen. Marka ninka aniga ii raba inuu dagaallo i geliyo miyaa marwe iga dhigan lahaa aniga? Anna waa u hurday, asna waa ii tashanayay, anna waa u tashanayay. Laakiin kii la hor cuna weeye, dee asagaa waraabihii cuna.